Shilkaasi wuxuu dhacay abbaar 2dii duhurnimo. Dhaawaca shilkaa ka dhashay wuxuu ahaa 9 qof iyo 2 qof oo geeriyooday.
Waxaynu ugu baaqaynaa wadayaasha inay taxadir sameeyaan.
Walow haddii aad macaansato laamiga xawaaraa lagu soconayo, naftaaduna halis bay gelaysaa, ummadda aad sideena halis baad gelinaysaa.
Mid baa maalin dhaweyd noogu faanayey, 2 saacadood iyo barh baan u socday Hargeysa iyo Burco.
Inta la ogyahay 2 qof ayaa ku geeriyooday shil maanta ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba degmada Qoyta. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta gobolka Togdheer, taliyaha taraafikada, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Burco ayaa soo booqday dadkii ay dhaawacyadu soo gaadheen. Mas-uuliyiintii kala duwaneed oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay tacsi u direen ehelada marxuumiintii ku geeriyooday shilkaasi, sidoo kalena waxay u duceeyeen dadkii dhaawac uu soo gaadhay.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee Burco. Waxaynu u joognaa xaalad emergency ah ama shil ka dhacay inta u dhaxaysa labada kantarool ee Qoyte iyo kantaroolka Burco. Shilkaasi wuxuu dhacay abbaar 2dii duhurnimo. Dhaawaca shilkaa ka dhashay wuxuu ahaa 9 qof iyo 2 qof oo geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan waxaa u gurmaday bahda caafimaadka oo isku dhan, ambalaasada hadday noqoto iyo hadday noqoto markaa kuwii gudaha cisbitaalka guud ee Burco ku sugnaa. Sagaalkii qof ee dhaawaca ahaa waxaa lagu dabiibayaa oo lagula tacaalayaa xaaladooda cisbitaalka guud ee Burco. Guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta oo nagu soo booqday si ay xaaladda wax uga ogaadaan.
Labada ruux ee ku geeriyooday shilkaa foosha xun leh maanta ka dhacay deegaanka Qoyta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu samriya iimaan ka siiyo, iyagana uu ka dhigo kuwa jannadiisa uu geliyo. Waxaan kale oo Ilaahay u baryaynaa dhaawacaas sagaalka qof ah ee ku dhaawacmay shilkaas, iyagana Ilaahay inuu bogodhayo oo sida ugu dhaqsaha badan leh iyaguna iyagoo caafimaad qaba inay reerahoogii dadkoogii ay ku noqdaan. Mudane guddoomiye, runtii dee isbitaalka waad aragtaayo, heegan mar walba wuxuu ugu jiraa inuu xaaladaha adag ee degdega ah uu ka jawaabo. Ciddii dhaawacanta, ama shil ha noqoto ama dagaala ha noqoto ama xanuuno kale ha noqotane, mar walba shaqaalahaasi heegan bay ugu jiraan. Oo runtii xilligii markii la keenay xilli kulul ahayd, labadiiyo barhkii, dhammaan shaqaaluhuna ay heegan ahaayeen, isla markiina ciddii gargaarka u baahneyd ay u fuliyeen. Iminkana dhammaan dhaawacaasi xaaladoodu way degan tahay, saas baana loola sii tacaali doonaa insha Allah.
Maanta shil baa dhacay. Wuxuu ka dhacay meel u dhaxaysa magaalada Sheekh iyo magaalada Burco. Gaadhi basa baa halkaa ku dhacay. Dadkii saaraa oo lagu sheegay inay 11 ahaayeen la sheegay, laba qof waa geeriyoodeen sidaa la sheegay, sagaalkii kalena dhaawacyo kala duwan bay qabaan. Labada qof ee geeriyooday oo kale ahaa Cabdifataax Yuusuf Ducaale iyo Sahra Siciid Cawaale. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis janna inuu ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacana Ilaahay inuu caafimaad siiyo ayaynu u weydiinaynaa, uga baryaynaa. Waxaynu ugu baaqaynaa wadayaasha inay taxadir sameeyaan. Shilku wuu dhacaa, waa maqaadiir, laakiin waxaad ogaataa wadow ismiidhkaagu intuu yahay inuu khasaaruna noqonayo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta dhacay shil. Shilkaa waxaa laku dhintay laba marxuum, wiil iyo gabadh baa ku dhintay. Waxaan halkan tacsi uga darayaa heladii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Geeridu wayna hurran tahay, laakiin way kala naxdin badan tahay. Waxaa halkaa ku dhaawacmay 9 qof. Sagaalkii qofba dhakhtarkay yaallaan, waa lagu dabiibayaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Qadarta lama dhaafi karo, laakiin waxbaa ka sokeeya. Waxa ka sokeeya waxa weeye darawalku haddaanu taxadarin shilku waa imanayaa. Laamigu laamigii hore oo kale maaha, waa laami uu xawaaro lagu soconayo. Darawalow, haddii aad macaansato laamiga xawaaraa lagu soconayo, naftaaduna halis bay gelaysaa, ummadda aad sideena halis baad gelinaysaa. Iyadaan cidina baajinaynin waxa dhacaya, haddana taxadar baynu u baahanay inaynu taxadarno. Shilku siduu ku dhacay, neef baa ka hor yimi baa la yidhi, ka qaba buu is yidhi, way suuro geli weyday.
Markuu ka dhuftayba haddana waxa weye gaarigii wax ku yimaadeen, cillad kale ku timi, sifahaasay wax ku dhaceen. Waxa dhacaya cidina ma baajin karayso, laakiin darawallada waxaan uga digaynaa inay taxadaraan. Shirkadaha gaadiidka leh ee darawallada saarayana waxaan leeyahay, darawallada saaraysaan darawal aamin ha ahaado. Waxaa lagu aaminaya waa ummaddeennii, waxaa lagu aaminaya waxa weeye waa dadkeennii. Darawalka gaariga la saarayaa darawal mas-uul ha ahaado.
Ilaahay marxuumada halkan shilkaa gaadhi ku dhintay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wax kale inoogama baahna, ducuun bay iminka inooga baahan yihiin. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay samariye imaan dhammaanteen haynaga siiyo. Imaamkii masaajidkaa ku jiray, masaajidkaa baarsiigo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Nafale way dhimanaysaa, kuwa bukana dhaawacu badi waa sahlan yahay, waa soo marnay, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Wuxuun baan dirayaa fariintaa ay mas-uuliyiintii igu horreysay dirtay. Marka hore runtii waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha iyo agaasimaha iyo howlwadeennada dhakhtarka oo dhakhaatiirtu ku jirto, naristu ku jirto, oo saacad walba u heegana wixii emergency ahee yimaada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii fariintan dirayaana waxa weeye uun shirkadaha baabuurta, weliba shirkaddani shirkaddii loogu han weynaa bay ahaydee la odhan jiray Bari iyo Galbeed, laakiin qadar dee wax dhacaya cidinama kantarooleyso, Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin waa mas-uuliyad daraa muuqataa. Gaadhigu hadduu 80-ka ku socdo oo uu ku gaadhaya Hargeysana 4 saacadood, dee dhib ma laha, laakiin marka 120 la saaray inamada yareer yidhaahdaan 2 saacadood iyo badh baan u socday. Mid baa maalin dhaweyd noogu faanayey, 2 saacadood iyo badh baan u socday Hargeysa iyo Burco. Runtii wax lagu faano maaha, waa mas-uuliyad darro. Dhammaan Bari iyo Galbeed oo keliya ma cidna ma canaananayno, laakiin waxaan leenahay shirkadaha basaska ee dadka qaada waa inay taxadir badan sameeyaan oo inamada taxadir badan yidhaahdaan sameeya.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.